Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel kastoo dunida ka joogta, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doona ay ku jiraan cayaarihii xalay, waxyaabaha laga leeyahay. Chelsea nimankii ahaa marada ka dhacaysa runtii. Frank Lampard wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, ha igu sirmin, aniga koox ma wate, koox ma wate, ha igu sirbin, horyaal wax kama qaban karaye." Wali waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha weyn ee caawa jiri doona ee ay ku jiraan koobka ay ciyaarayaan Juventus iyo Napoli, Ingiriiska Manchester United oo caawa ciyaaraysa iyo ciyaaro kaloo waaweyn baanu soo qaadan doonaayo. Kaliibsigii baanu ka marnayn maanta ciyaaraha iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta cimada nagu tuura, subscribe noo saar, kuwa channel ku cusub halkuu ugu jira share nagu dari karaan si mataqaanad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal waayahay asxaabtaay, bal xalay waa kaad ogeydeen Chelsea baan ku dhafar xamuudraagaynayo, yaa nimankaa baan xalay gambar u dhiganay, waana kaa 2-0 baa looga badiyay. Shaqa ma rabaan nimankaas, waa zero yaa galab galab Chelsea. Lamada kaya wuxuu yidhi: Kuwaani meel ma ii wadaan, kuwaan intay ii wadaan," buu yidhi, "meeshii lagu racday lay ku wadaan nimankan, kuwaanay ku racdeeyaan bay rabaan. Wala Abramovich waxaan kaama yeelayo, goorta albaabku kaa xirinayo ma dheero labadow." Hey, xal waa kaa ciddii laga badiyo aan ooye albaabkii xira haysato saakayo runtii. Bal cayaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo runtii, ciyaarihii xala dhacay iyo wararka kubadda cagta iyo sheekooyinkaa baan eegi doonaa runtiiyo. Yaa bal cayaaraha maanta la ciyaarayo haddaanu egno, Ingiriiska Man United Man City baa caawa ciyaari doonta ciyaaraha Premier League. Aston Villa Man City la ciyaari doonta saacaddu markay tahay caawa 9-ka habeenimo. Waa ciyaaraha ugu horeeya ciyaaraha caawa ayay qayb ka tahay, halka Manchester United ay la ciyaari doonto kooxda Fulham iyona Premier League saacaddu markay tahay caawa 11-ka iyo rubi ayay inuu ciyaarta soo geli doontaa. United marka xal hogaanka waa laga qabtay, Leicester City baa hogaanku qabatay, laakiin hadday caawa dib u badiyaan oo ay caawa badiyaan, hogaankii iyaga baa dib ula wareegi doona nimanka la yihahdo Manchester United oo. Marka sidoo kale caawa finalka Super Cup Italiano waxaa ciyaaray Juventus iyo Napoli baa ciyaarayo. Pirlo iyo Gattuso ayaa iska hor imaanaya, wiilashii hore Milan, laacibiintii hore AC Milan baa caawa isgalaya, waana Super Cupka Italiyaanka weeyaan runtii. Oo baryahan Juventus eray noqotayo, waa galab galab bay noqotayo. Waxaad mararkii ugu dambeey arkaysay iyagoo final lagu garaacayo, yaa weliba Napolidan baa ku garaacday mar dhaweyd oo sanadkii dhawaaba markuu Marusi joogay. Marka runtii waa kaa halka sidoo kale caawa marka ciyaar Juventus waxay soo geli doontaa ina 11-ka habeenimo, halka Yona Real Madrid baa inuu caawa ciyaaraya ciyaaraha Copa del Rey saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo runtii. Oo Bayern Munchen iyo Augsburg waxay ciyaar u ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo iyo baro. Wareer Lewandowski, waaryaa Roberto, ayay war adigu halkee goolasha lagu dhidhigay ay ku yaal yaalaan? Yaa 21 gool buu maraya xilli ciyaareedkan horyaalka goolashu ka dhaliyay 16 kulan oo la ciyaaray. Kaasuu caawa wax ma dhalinay ma la dhahayo. Waaryahay kanu makanta gool buu sanadkan ku qaadi rabaa goolalinta La Liga, goolalinta Bundesliga oo ma wuxuu u socdaa kabtii hadda ka hor Messi uu gishtay ee lagu qaaday goolalin 50 gool. Ninkan waa laga yaaba yahay, kanu cid lala barbardhigaa ma lahano, waa wax kale. Intaa waa ciyaaraha caawa lala ciyaari doonee. Bal haddaan waadno ciyaaray xalay iyo waxyaabaha laga leeyahay iyo wararkii, yaa kolley yaa reer Manchester oo idinka le waaye Leicester shaqay sanadkan diyaar u tahay. Chelsea ku dhacday xal waa la yaabay, yaa waa la bobsiyey runtiyo. Maddison iyo Ndidi ayaa xalay ugu shubay labada gool. Marka reer Manchester haddaad caawa badi weysaan, idin kale weeyaan rayadii maalmahaad soo wadeen caawada hadday Fulham iska jira ilma ma ahan yahay ilma kaweyn waa waxay ku dhageen Chelsea bay si xun, Chelsea baa si xun ugu adkaatay, dhib badan ugu adkaatay, horidkan qaatay, halka Spurs ay ku dhageen iska jira wiilasha ayaa waayahayo hogaankii bay kuwa kan hogaan ku qabteen ciyaaraha kubadda cagta Premier League nimanka Leicester City sanadka kan. Markaa wiilasha Rodgers lama arkayo, laakiin shaqa bay u socdaan, waa diyaarsan yihiin nimankanu. Mar kale bay doonayeen inay waalaan sida sanad dhaweyd horyaalka shaq ay ku qaadi jireen. Chelsea waatan galab galab bay noqotay ayaantan. Maalmihii hore waa la kacsanaa, horyaalka annaga weeyaan baa la lahaa, kan waa ikabalow kan waa kayna yahay waa yahay Havertz iyo Werner baan haysanaa sanadka kan waa la lahaa. Hadda waxaan ku leeyahay waa laga yaaban yahay ciddii. Kaalinta koowaad bay ku jireen 11 ciyaar marka horyaalka la ciyaaray, 19 kulan marka Premier League la ciyaarin waxay ku jiraan hadda booska sideedaad ay joogaan. Micnaha ya waa la tuuray cidihii, meelaha bay iska joogaan. Ya markay 10-kii ciyaar horena waa kaa hal koowaad baa lagu jiray. Midda kale ogow, Chelsea hal ciyaarood xataa kamaynu badin dhammaan kooxaha ku jira hadda top sideedka, kooxaha sideedda koox ugu sareysa Chelsea ma jirto hal koox oo ay xataa ka badisa ma jirto. Micnaha Chelsea wixii oo ka horeeya maba ka badin kartaba Chelsea. Midda kale waan tartaminay ku leeyihiin, midda kale maba ka badin karaanba dhammaan sideed hadda ugu sareysa Premier League mid ay ka badisa ma laha. Ya 222 malyan baana suuqa iibsi lagu bixiya lagu leeyahay, saasaana ka xaal ah.
Ya marka Chelsea xilli ciyaareedkan maynu ka adkaan baa lagu leeyahay kuwa ugu sareeya ciyaaraha Ingiriiska sideed ah. Midda kale ogow, Frank Lampard hadda waa tababaraha ugu cadcad ee Premier League laga racdayn doono dhowaan. Tababarayaasha ugu cadcad marka guud ahaan Premier League la eego, Frank Lampard ayaa ninka ugu cadcad ee dhowaan la racdayn doono. Waxaa ku xigay Steve Bruce, waxaa ku xigay Chris Wilder baa ku xigo. Waa tababarayaasha ugu cadcad ee dhowaan xilka laga qaadi doono ayuu Lampard u horeeyaa. Midda kale, 19 kulan markay Chelsea ciyaartay Premier League inay xilligan haysato yaa 29 dhibcood, waxaa dhici doona sanad ciyaareedkan waan arki doonaa. Laakiin markay 19 kulan Premier League Chelsea ciyaarto oo dhibcahan oo kale yara ay hesho, Chelsea meel xun bay ku dhamaysan jirtay. Xusuuso sanadii 1993-dii 94-tii, Chelsea markay 19 kulan Premier League ciyaartay, kaalin waxay haysteen 15 dhibcood bay haysteen, waxay ku dhamaysteen booska 14aad. 2015-tii waxay ku dhamaysteen, yacni mataqaanaa, booska 10aad. Haye, 2000 iyo maxaa la yihahdaye, 2000 markii ay 19 kulan Premier League ciyaareen, waxay haysteen 26 dhibcood bay haysteen, waxay ku dhamaysteen booska lixaad. 2000 iyo maxaa la yihahdaye iyana waa 1994-tii iyo 95-tii, kaalinta 11aad bay ku dhamaysteen, xilligan oo kalena 28 dhibcood bay haysteen. Sidoo kale 95-tii, 96-dii 11aad bay mar kale ku dhamaysteen markii ay ciyaareen 19 kulan kadib, 28 dhibcood bay xilligan haysteen. Hadda la sagaal bay haysteen 19 ciyaar kadib. Waxaa la isweydiiyay halka Chelsea ku dhamaysan doonto. Nimanka waa loo baqaa markay saan ugu bilowdaan horyaalka Premier League, waa la ogyahay 11aad iyo ayay ku dhamaysan jireen meelaha ka waayahayo. Bal Rangers baana xalay markii ugu horreysay ka adkaaday kooxda Chelsea, 16 ciyaar weligiis ka hor yimaaday uunan ka badin kooxdan. Xalay bay ahayd markii ugu horreysay uu ka badiyay. Waar Frank Lampard oo rikoordii Chelsea waad jibinaysaa, maxaa kugu dhacay? Yaa ninkan Leicester wata nin caadiya ma aha, waa nin khatar badan. Aw Mendy kuu soo haray. Yaa dheedheeshii waa dhabaatay Premier League ku haysay. Lixdii ciyaar ugu horreysay Premier League shan jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Hal heeskan muxuu ahaa? Mendy ma laga dhaliyow, Mendy gacan dahab. Wallahi wiilka ma laga dhali kara, habeen waa laga yaaba hal laga dhaliye, laba gool ma laga dhali karaan dhihi jirnay. Waa kaa ciyaar waa dhamaatay. Lixdii ugu horeysay ciyaar Premier League shan jeer ayuu shabaqiisu ilaashtay, laakiin hadda waa ka sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League kaliya laba jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Marka runtii wiilkii galab galab ayuu berihu noqdayo, masterku gama ayuu noqday xalay, waa lagu gama ila micnaa yaa banaanka loo laga garaacay, Ndidi baa ka garaacay. Jarmalkuna haddaan waadnana, xalay Dortmund waa laga badiyey, Leverkusen baa 2 gool iyo gool kaga adkaatay. Runtii Leverkusen waxay soo afjareen xalay afar ciyaarood oo ay guul aan ahaayeen. Ciyaartooga lagu magacaabo Moussa Diaby ayaa ka hore dhaliyay, ciyaartooga Florian Wirtz baana midka xiga dhaliyey, halka Dortmund xalay ay mataqaanaa yacni weli ay joogto booska afraad ee ciyaaraha Germany, 7 dhibcood bayna ka dambeeyaan Bayern Munchen. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay Dortmund sanadka kanu tartamayaal cad maahano, waa loo yaabaa. Wararka haddaan eegnana, waad ogtahay Messi in la ganaaxay laba ciyaarood, odagu waa loo khafiifiyey kadib gacantuu gamay habeen dhaweyd. Laakiin Barca waxaa laleeyahay still waxay xaqiijisay inay racfaan qaadan doonaan odagu, labada kulan ganaaxa la saaray ay ka qaadi doonaan. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Frank Lampard ciyaartii xalay markay dhamaatay kadib waxa uu yidhi hadal la yaab leh oo dad badan ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Chelsea ma ahan koox u diyaarsan inay tartanta," buu leeyahay. Ya Chelsea ma ahan, buu leeyahay, koox u diyaarsan inay u tartanto Premier League. Waa ninkii suuqa ku bixiyey Havertz oo 62 malyan ah, Werner 50 malyan ah, Chilwell 50 malyan ah, Ziyech 35 malyan ah, Edouard Mendy oo 3 malyan ah, Malang Sarr free ku qaatay iyo Thiago Silva free ku qaatay. Waa ninka suuqa ku bixiyey wixii lacag aad aragteen, haddana dhahaya: "Maya, maya, ha igu sirmina," buu leeyahay, "wiilasheeda horyaal wax kama qaban karayaan," buu leeyahay. Runtii yaa isagoo lacagaha dhan kooxda ku bixiyey ayuu hadda wuxuu leeyahay kooxdeedu tartankanu Premier League uma diyaarsanaba inay u tartamaan, uma diyaarsanaba kooxdeedu uu leeyahay inay Premier League u qaadaan buu leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Yaa ilmahayga ha ku sirmin," uu ilmo u diyaarsan horyaal maahane. Waa iska yaabi xal kooxdiisu. Wuxuu yiri: "Kuwan zero waa," yiri, "kuwan zero aniga aan tababaraha uu leeyahay, waa zero," uu leeyahay, wax matarayaan weeyaan. Alaabana war ku aadan aabihii wuxuu xaqiijiyay inay been tahay, waxba ka jirin in Alaba uu heshiis la gaaray kooxda Real Madrid. Warka waxba kama jira wuu leeyahay. Midda kale, kaliya Madrid maahan buu wiilkii waxaa doonaya, sidoo kale kooxo badan oo Yurub ayaa doondoonaya. Liverpool baana qayb ka mid ah kooxaha kaa ee doondoonaya ciyaartooga, oo Liverpool waxay doonaysaa goor dambe inay Madrid ku garaacdo heshiiska ciyaartoogan. Waxaana warkaa ku cadaynaya aabaha ciyaartooga xilli uu leeyahay Australiyaanka ah, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygu weli islamaan u gaaray Madrid." Marka Liverpool weli way tartamaysaa lagu leeyahay, ciyaartooga inay qaadato bay doonaysaa. Waxaana sii dhiirigelinaya Liverpool hadal ka soo baxay aabaha Alaba, kaas oo caddeeyey inaan wiilkiisa weli heshiis Madrid aanu la gaarin. Cayaaraha kale ina waxaa maanta ka mid ah James Maddison wuxuu leeyahay: "Dadku ha sheeg sheegaan, dadku ha ka hadlaan, horyaalka Liverpool baa qaadaysa, Man United baa qaadaysa, Tottenham baa qaadaysa, kan baa qaadaya iyo kan bulow baa qaadaya. Inagu haddaan Leicester nahay," buu leeyahay, Hawsheena waan qabsan doonaa. Yacni wuxuu leeyahay dadku waxay ka hadlayaan horyaalkan, dadkaan iskale, kuwaan iskale ku hayaan, annagu waxaan sheegay mabalahab kulaha yaa. Marka dadku ha ka hadlaan buu yidhi, dadku siday rabaan ha usha sheegaan, Liverpool iskale ha yidhahdaan, Tottenham baa iskale, United baa iskale, waxay ha sheegaan buu leeyahay, laakiin inagu shaqadiinaan qabsan doonaa buu yidhi. Nimanka kale Leicester warkay soo wadaan webiga yaaweyn sanadkan oo xalayna hogaankii bay qabteenoo nimankan iyadoo loo jeedinba inay dhuuntaan bay doonayaan horyaalku ay qaadaan. Idin kale isku mashquulsanaadayaahe, ar Leicester goormayba 10 dhibcood horumarteen idoo lahayn waad arki doontaan. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ugu dambeyntii Ole Gunnar Solskjaer ayaa dadka Manchesteraawiga ee baryuhu ku haya Diallo, Axmed Aabi, Axmed goormuu ciyaara, Axmed algu leeyahay macnaa, Axmed Diallo algu leeyahay macnaa, Axmed la iska leeyahay mashquul gaala lagu wadaa macnaa Afrikay geedo Soomaaliyey, Axmed Diallo aawi, Axmed goormaas ciyaara, Axmed goormuu ciyaaray ku hayaan reer Manchesteraawigu. Waariyay gacalka iska boobina, Axmed waa ciyaarayay. Axmed ay ku leeyahay macnaa Axmed le waaya, Axmed waa ciyaaraya, Axmed Diallo waa ciyaarayayo. Man United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xaqiijiyay in ciyaartooyga goor hore oo bisha soo aadanay February uu ciyaari doono, kooxda lagu soo dari doono. 18 jirka waa nin Ivorian oo khatar badan oo Atalanta ka yimaaday. Waxa laga sheegay cunug karo waa Messi iyo Ronaldinho, inaba caadi ma aha. Haddaba tababaraha Man United wuxuu xaqiijiyay bisha soo aadan ciyaartooygu inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyga Man United u ciyaari doono. Canugu waa mucjiso miiran baa lagu leeyahay oo saafiya. Marka wuxuu tababaruhu xaqiijiyay in bisha soo aadan ninkan garoomada kusoo bilaaban doono. Marka Axmedow ku hayo kow dheh, Axmed iyo Axmedow Diyaalo ku hayay, Axmedow Diyaalo ku hayay, Axmed waa diyaar. Midda kale Arsenal ciyaartooygay doondoonaysay ee Emiliano Buendia, waxa uu tababaraha kooxda kubadda cagta ee Norwich xaqiijiyay Daniel Farke ya Farke wuxuu xaqiijiyay in ciyaartooyga aanu ka tagin kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Norwich bishan January, oo xilli ciyaareedku markuu dhamaado yaa uu kooxda laga yaabo inuu ka baxo, laakiin wuxuu leeyahay January lama filay uu leeyahay inuu ciyaartooy kan bixino, maxaa yeelay Canaries waxay doonayeen Premier League ku soo laabtaan. Marka Buendia waa mid kamid ah ciyaartooyga khatarta badan ee kubad abuurayaasha ugu fiican kubad Yurub kamid ah. Ingiriisku xataa maalmood ka caawin badnaa ama ka fursad abuuritaan badnaa Fernandes iyo Kevin De Bruyne oo laba nin oo jakatoriyaal ah. Emirates baana Brian la xiriirinayo ciyaartooy kubad sameeya doondoonaysa, balse tababaruhu kooxda wuxuu xaqiijiyay inaanu ciyaartooyga January iska fasaxayn, maadaama iyaguba ay diyaar u yihiin inay kusoo laabtaan Premier League oo ciyaaryahanku qayb buu ka yahay raggii horyaal kusoo celin lahaa. Man Unitedna waxaa la sheegay inay dib ugu laabatay doondoonista ciyaartooyga Jadon Sancho, waxaanay doonayaan baa leeyahay xilli ciyaareedka soo aadanoo. Warku waxay leeyihiin Man United ma doonaysa ninkan bishii January inay wada xaajoodkiisa furto, laakiin markuu xilli ciyaareedkan dhamaado ay doonayaan in ciyaartooyga xagaaga dambe ay kusoo duulaan bay doonayaano. Marka waxay Jadon ka dhigteen baa lagu leeyahay Man United seasonka soo aadan bartilmaameedkooda ugu waaweyn, marka ilaa xagaaga dambe ay iska sugayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyo inuu cayaaraha ina waxaa maanta ka mid ah ilaa hadda bishii way doondoonaysa ninkii gaabnaayo Messi. Haddaba wuxuu ninka kan shaaciyey mar uu Espanyol joogay inuu ku dhawaaday inuu Messi la shaqeeyo, laakiin bishii arrinteedu waa kama dhihin oo runtii wuu ka gaabsanaya, ileen waa xirfad suuqeede. Saacan oo kale ciyaartooyga aad doonaysa layskama sheego, ma ogtahay. Wuxuu leeyahay markaan Espanyol joogay yaa iyo Southampton ba, runtii waxay riyadeedu ahayd inaan mataqaanaa ciyaartooyga waaweyni aan la shaqeeyo bay ahayd, sida Messi oo kale. Midda kale wuxuu leeyahay markaan Espanyol joogay runtii waxaan rabin inaan amaah ku qaadan isaga, heshiiskii waa dhowaa, laakiin bandhigii uu ka sameeyey ciyaarihii Trophy Gamper oo Barsho koobka ay sanad lagu dhigto kadib, wacdaradu ka sameeyey kadib, waxay Barsho go'aanku way bedeleen buu yiri, oo waxay yidhahdeen wiilkan lama fasixi karo. Marka wuxuu leeyahay berigaan Espanyol joogo waan ku dhawaadan ninkan la shaqeeyo, still weliba rajo uu ka qabaa. Leonardo wuxuu leeyahay ma malaynayo uu leeyahay Mbappe iyo Neymar inay koox kale ku biiri karaan ama koox kale ay ka bixi karto, mushaaraadka ay qaadan karaan. Marka biishi kama cabsanayso labadan nin ay weyn laga qaadan karo, waxayna rajeynayeen labadan heshiis ka sixdaan. Wuxuu leeyahay ma malaynayo uu leeyahay inay jirto koox labadan mushaarkooda bixin karta ayuu leeyahay. Midda kalena Odegaard wuxuu ku dhow yahay inuu ka baxo kooxda Real Madrid. Ninkan wacdar uu ka dhigay kooxda Sociedad markuu amaah ugu ciyaarayay, laakiin markuu Madrid kusoo laabtay boos ma haysto. Ciyaartooyga xataa waa laga saaray caawa ciyaarta Madrid ay la ciyaaraysa Alcoyano, sababtoo ciyaartooygu wuxuu dalbaday baa leeyahay in kooxdu ay fasaxaan oo boos joogta kama haysta halkan. Parisna waxaa la sheegay inuu Turin kula kulmay madaxweynaha Juventus Agnelli, waxayna ka wada hadlayeen baa leeyahay arrinta ku aadan koobka cusub ee la bilaabi doono ee ah European Super League oo ay kooxaha weyn ka qayb galayaan. Goor hore ayuu Perez cadeeyay in Madrid ay diyaar u tahay jadwalka cusub iyo loolanka cusub ee kubadeed ee kooxaha waaweyn ay samaysanayaan koob u gaara. Taas waxay ka dhigan tahay koobkii Champions League inuu meesha ka bixi doono oo kooxuhu ugu weyn ay samaysan doonaan horyaal ay isugu imaanayaan keliya kooxaha waaweyn, afarta ugu weyn Serie A, afarta Spain, shan lixda Ingiriiska, Faransiiska ugu roon, Jarmalku ugu roon, hal horyaal baa laga samaynayaa. Marka imaanshihiisii Turin uu tagay, ninkan Turin tagitaankiisa uu tagay, waxaa la fahmayaa oo Agnelli la kulmay, waxaa la fahansan yahay inay ka hadlayeen arrinka European Super Cup, European Super League ay samaysanayaan kooxaha Yurub. Weliba Agnelli ileen waa moogtahay madaxa howlahan dhan wada ee ah in tartan cusub la sameeyo oo ay horyaaladii iyo Champions League meesha looga bixin doono. Kooxuhu Yurubna ee ugu waaweyn dhaqaalo badan bay ka heli doonaan. Marka madaxweynihii Paris halkaa buu booqday baa leeyahay runtii oo Kooxaha weyn ee Yurub oo dhan waxay damacsan yihiin inay ka baxaan tartankan Champions League iyo horyaaladanba galab galabka ilmaha yariska xataa mararka qaar kaa yaabsanaya. Xataa Barcelona goor ay xaqiijiyeen inay tartankan ka qayb galayaan. Cayaari waa naga intaas, asxaabtay, nabadgelyo.